War Somaliland, adeer macana, waa gobol ka ahaa ka mid Soomaaliya, hase ahaatee way ka soo tagtay burburkii ka bacdi 45 sano. Xaggii xaggaba waa diidda, ayaguse waa tashteen. Toddoba madaxweyne, toddoba doorasho, one man one vote, system kala wareejin, no buuq, carruurtu nidaam, iskuul, haykel, wax walbe kala dambayn. Seed ooga xumaanaysaa? Mideeda kale, ma dushaayow, abti baa lagu yahay, seed adoo uga xuntaa? Adiga abtiga lagu ahaa see xumaata? Meesha ola soo fadhida caawa weji xumadaada, dulinimada alla soo fadhido. Annagu maanta dhan Mareexaan baad ku carcarinaysaa. Mareexaan haddaa ku carcarinaysid, war Mareexaan annagu nimankaa lama degno, lama derisno, dowladnimaan ahayn, dowladda markaanu ahayno dowladda hogaaminayna.
Dowladda Etoobiya waa tii waagi dhowta badda iyo Somaliland siisay.
Waa sax.
Miyaysan u ogolayn?
Waa sax.
Xisbigiisa maanta baarlamaanka u badan oo aqlabiyadda u badan oo aqalka senatarka u badan oo aqalka hoose u badan, wuxuu yidhahdaana shaqaynaya. Maxaa diidaya marka inay hadduu rabo uu ka dhigto Netanyahu oo kaleeto halkaa u fadhiya, Israa'iilka Khaliijka dhex fadhiyo oo kale iyo wadamada Carbeed dhex fadhiyo oo kale inuu ka dhigo? Cid u diidaysa lama arko.
Way kaa dhacday anoo midka.
Soomaaliya markaa la isku ixtiraama hadalka Soomaali iyo Etoobiyaan baa
Way kaa dhacday inaad.
Sama ka qaadanaya. War horta waayahay, war horta siyaasad waxaan ka hadlaynay siyaasad weeye in adeer.
Sii dhawaad.
Siyaasadduna waxay u baahan tahay ehel iyo jaamacad iyo wax la barto weeye, waxyi soo dega maaha. Ruux marka ari la jooga ah hilible ah haddaad dhahdo siyaasad ka hadal, wuu dadku caacaayo, wuxuu moodi meesha in lagu caytamayo, ciilka isaga meesha xanuunaysay buu xoqanaya. Marka waxaa loo baahan yahay wiilal political science and international relation ah waxaan yaa waxayn kara. Marka walaale, dowladda Maraykanka eed ka hadlaysaan waxay leedahay wax la dhaho foreign policy doctrine, wax la dhahay leedahay. Waxeedu wuu qoran yahay. Nin imaaday sida Soomaaliya wuxuu iska badbedeli karoo ninkii imaado oo hinjijiirin kara maaha. Dowladda waxay leedahay dhowr boqol oo sano doctrine qoran bay leedahay oo ninka imaado uuna waxba ka bedeli karin. Dowladda Maraykanka waa la yaqaanaa afkaarta ay ka qabto kayska Somaliland, way caddahay, waa la yaqaanaa, waa doctrine qoran weeye. Marka wax cusub oo qof yaroo hadda meelahan ka soo orday iyo ciil yaroo kala haya doonaya inuu ku xoqdo iyo waxa anagu ma dhegaysanayna, waxaan waa koorsiganagii weeye. Taas weeyaan. Dowladda Maraykanka kayskan waxay ka qabto shit bay siisay foreign policy affairs. Qolada affairska halkaa ma soo dhaafta. Xitaa ninka jooga markii loo geliyay secretariga wuxuu yidhi waxaan baarlamaan iyo meel kale lama geen kara, halkaasaa lagu reject gareeyay. Marka haddii ay Somaliland ay Maraykan aqoonsato ama uu xitaa baarlamaanka imaado, $25,000 baa shard iga ah magaciisiyow. Anoon Somaliland waxba u diidanayn, laakiin waxaan ogahay xaqiiqda taalla. Waxaa kaloo lagu soo celcelinayay lixdankii baa wax la noqday, lixdankii wixii la qaatay waa kana ninka waroon ma jiro, waa Cigaal. Dhegeysta.
Oo ka hadlayay sidii lagu helay gobonimada iyo doorashadii ka dambeysay. Bishii May haddaba 2deedii ayaa hogaamiyaal ka socday Somaliland ay yimaadeen magaalada London si loo jaro xiriirkii isticmaalka ahaa ee ka dhexeeyey Ingiriiska. Waxaa waqtigaasi loo ogolaaday inay xornimadooda ay qaataan 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Wafdigii berigaasi London yimid waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Berigaasi waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxa uu Cigaal.
Waxay tahay in la wada maqlay maanta maxaa ahayd secretariga jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aanu doonaynay inuu dhacay inaad kulligii wada dharagsantihiin baanu maraynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaan hadalkii istaaray. Markaa waxaa maya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nay waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in bay meesha ku jirtay waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kale aan hubsanayay.
Way kaa dhacday naadir, way kaa dhacday koysta.
Aan dhameeyo daqadana igu
Way kaa dhacday.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday adeer, waa kaa dhacday adeer. Adaa BBC shitay, waa kaa dhacday.
Biyow Etoobiyaan baaba dhibaato nagu hayaba
Warde meesha waa meel
Annagaa YouTube kuu dirnay.
Soomaalidii maba hadli karaan be, maxay tahay?
Annagaa YouTube kuu dirnay adeer.
Wareede.
YouTube maxaa ka doontay?
Inaad muud galda waa inaad way kaa dhacday.
Muudgal. Aad iyo aad.
Dhegeysta, waxaad ka qaadaysaa labi.
YouTube ku nagu rafanaya. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Yo horta Edbiyow, in adeerow dadkan inaana kala shaandhaysaa fiican. Fiiri, eeg, waxaan annagu ka hadlayno waxaanu cilmi u leenahay, taqaqus u leenahay, buwaag u leenahay, degel u leenahaanu ka hadlaynaa oo degelkeedii aanu ka nimid. Dadkaanu waxayse aqoon bay ka hadlayaan. Fiiri, meeshan mageel baa feelaha la jaraya? Okay, ma hal baa markay ceel ku dhacday awey wuxuu dhihi jiray heleley hashaa la soo jiiday heleley baanu ka hadlaynaa? No, kama hadlayno. Waxaan waa political aanu ka hadlayno, waa dowlad iyo nidaam iyo mabaadii qowmiyadeed baanu ka sheekaynaynaa. Ma u baahnin marka qof wax kale ka hadlaya oo waraaq xun wax ugu qoran tahay oo meel u socday meel ka socda aan garanaynin, aad muddo awr macsare shiidaya sheekadiisa uma baahnin. War Somaliland.
Adeer macana, waa gobol ka ahaa ka mid Soomaaliya, hase ahaatee way ka soo tagtay burburkii ka bacdi. 45 sano xaggii xaggaba waa diidda. Ayaguse waa tashteen: toddoba madaxweyne, toddoba doorasho, one man one vote system, kala wareejin, no buuq, carruurtu nidaam, iskuul, haykel, wax walbe kala dambayn. Seed ooga xumaanaysaa? Mideeda kale, ma dushaayow, abti baa lagu yahay, seed adoo oga xuntaa? Adiga abtiga lagu ahaa see xumaata? Meesha hore soo fadhida caawa, weji xumadaada, dulinimada alla soo fadhido. Annagu maanta dhan Mareexaan baad ku carcarinaysaa.
Quura dhulka.
Mareexaan haddaa ku carcarinaysid, war Mareexaan annagu nimankaa lama degno, lama derisno, dowladnimaan ahayn, dowladda markaanu ahayno dowladda hogaaminaynay.
Markaas madaxweyne dhulka dowladda Itoobiya waa tii waagi dhowta badda iyo Somaliland siisay.
Waa sax.
Miyaysan u ogolayn?
Waa sax.
Miyaysan ogolayn dadka ayaga dhexdeeda dadka dhexdeeda oo baddeedii iyo afaaraheeda iyo ka soo horjeeday waysan inay qabataa is xaq u lahayn oo dhibaatada ku dhaca?
Miyaysan ogolayn? Okay, fiiri, midda kaloo meesha taalla. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qodob kalaan ku tusayaa meeshaan. Fiiri, adduunka waddanka ugu quruxda badan waa Thailand. Haddeertaan Qaramada Midoobay la fariisan baa kursigoodii loo wadaa. Somalilandna same way bay maraysaa. Trump baana u bilaabaya, albaabada u furaya. Ama ku nax ama ku farax, aday kuu taallaa. Annagu ma kala jeclin, cuqdadna ayaga oo ma qabno. Maxaa caawdhan la qaylinaysaa? Waa laandheere, rag nidaam samaystay weeye. Maxaa uga qaylinaysaa? Mideeda kaleeto, meeshaan dooda taallaa Soomaaliya dhex taallaaye, adugu kiilka fog baa tahay, Etoobiyaan baa tahaye, baasboor Etoobiyaan baa wadataaye, maxaa doodan qayb kaa dhigay? Edbiyowna kala shaandhee doodanu.
Ra'iisul wasaarihiisii baaba aqoonsiga horkacayaba.
Doodani waa kala baxaysaa, na kala kaxee dadkan. Wixii Etoobiyaana geesa u baxaan, hana laga saaro qolka. Meeshaan Soomaaliya baa ka doodaysa. Wiilkaas Khaatumo State aragtidiisa iyo siyaasaddiisu la fadhiyaa. Anigu Soomaali baana aragtidii siyaasaddeedan la fadhiyaa. Boqorku sidoo kaleeto, king sidoo, anybody else. Laakiin meesha Etoobiyaan looma baahna. Dee adeer, annagu Itoobiya Soomaaliya isdhex fadhida weligeen maana arag. In adeer qolkaan naga nadaami, qolkaan naga nadaami. Wixii Etoobiyaana Itoobiya hala shiraan, wixii Soomaaliyana Soomaalida hala shiraan. Somaliland sharciga maanta uu Trump gacanta ku hayo, adeer macaana, danaha uu leeyahay wax walba ka muhiimsan. Baabul Mandab buna u socdaa. Meeshaan qabiil iyo reer yar iyo qoys yar iyo lagama sheekaynayo.
Way kaa dhacday wiilka, way kaa dhacday.
Sii daa ina adeer
Wiilkaas
Raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyow, islaan dhali weyday aleelo ku waalatay baa la yidhi. Islaan dhali weyday aleelo ku waalatay. Doodda Somaliland horta halkaa ii dhig. Intaanan u gudagelin 2 sakan baan rabaa inaan soo dulmaro nimanka hadda halkaa ka hadlay. Boqor waynu garanaynaa, laacibna waynu garanaynaa, ninkaa laandheeraana waynu garanaynaa. Horta laacib waxaan leeyahay, hadduu Somaliland taageeray, anigu Jubbaland iyo Galmudug baan taageersanaa. Taageera taageerad kama fiicna. Jubbaland waxa ka socda waynu ogna, waxa ka jirana waynu ogna. Waxaan rabaa kelmad inaan dooda ka saaro. Itoobiya dadkan sida goonida ah loogu riixayo ee la leeyahay Itoobiyaanka hala saaraan rabaa inaan horta kelmaddaa meesha ka saaro. Walaalayaalow, intiinaa meesha ka hadashayba Etoobiyaad u dacwootaan oo u calacashaan. Degmooyinkiinnii baa yaalla, wasiiraad ku leedihiin, xildhibaanaad ku leedihiin, deegaan baad ku tihiin, haddana dad baad ku riixaysaanoo waxaad leedihiin Itoobiyaanka hala caydiyo. Laasacaanood waynu garanaynaa, waxaanu garanaynaa Gaashaamaynu garanaynaa, waxaanu garanaynaa hadda ninkaa boqorka ay ugu qoran tahay Leelkase. Intaba dee marna Itoobiya waa loo dacwoonayaa oo waa loo calaacalayaa waana loo cabanayaa, marna dad gooniyaa lagu riixaya. Labadaa orod ma hala kala daayo. Qodobkaa totally waa khalad. Firi, kaaga Leelkase waa joogtaa, kaa Mareexaan baa jooga, kaa Ogaadeen baa jooga, kaa Isaaq baa jooga, ifan anigayga kula hadlayaa jooga. Waxaa reer gooniya loogu riixayana anigu macnaheeda iima daadegin. Waxaan rabaa marka Itoobiya in marna loo cawdo, marna loo calaacalo, marna lagu caytamo oo dad lagu riixo, dee inaadan waa khalad. Waxaan rabaa marka darisno wax Etoobiyaan la yidhahda haba yaraata ma jirto. Innagoo dhan Soomaali baynu nahay. Soomaalinimada haddii meesha la degan yahay la isweydiiyana, dee Itoobiya innagoo dhan baa wada degan. Midda kale, anigu waxba idiin qaran maayo. Ogaadeen iyo waxaad kala garan la'dihiin Ogaadeeniya. War Ogaadeen iyo waa gobolka Itoobiya ay haysato, idinkaana ku jira cidda la haysto. Laakiin waxa anigu Ogaadeen loogu riixayo la leeyahay.
Adeerow, de meeshay ku fagfag leeyihiin anugu kaga macno badnaaba tusi doonaa. Hadda waxaan bari doonaa inaaba Somaliland hataa aanay qayb ka ahayn.
Haddii laga gabanayo, haddii laga gabanayo Ogaadeen baa meesha inagu xukumanaya, sidaa darteedna waxaan leenahay Ogaadeen isxoreeya, dee noo caddeeya.
Oo af Soomaaliga caadi ugu sheega. Laakiin Itoobiyaanka hal war idinkoo dhan baa Etoobiyaan, guryihiinoo dhan bay Etoobiyaan joogaa, Hargeysa Itoobiyaanku joogaa. Haye, ma meeluusan joogin baa jirta? Waa may, ma jirto. Marka haddaad Etoobiyaan saaraysaan, guryihiinna ka soo saara. Taasaan leeyahay. Waxaa kaloo kuu soo haray Somaliland, Somaliland, Somaliland. Annaga dal baanu qabsanay, waa naloo.
Way kaa dhacday inaadeer.
Horta Etoobiya kamaana hadlayna annagu, Somaliland baan ka hadlayna, waxba yaan la gabi dhaclaynin. Etoobiyada Soomaalida ku noolna dee ayagoon waxba la weydiin dadka ku nool baa Itoobiyaanku qaatay. Sidaasi la midana hadda dee aniga waxaa ii muuqata maadaama super powerkii uu siyaasaddii Soomaaliya wax ka bedelay, doonayana Somaliland inuu aqoonsado, dad anagu ayagoon waxba la weydiin aan codayninna inay saa uga mid sida dadkaas uu u yahay mataqaanaa Abiy Axmed madax ra'iisul wasaaraha ugu yahay, si la mida in ayagana Cabdiraxmaan Ciro madaxweynahooda u noqon doona. Taasi waa xaqiiqo. Soomaalida Itoobiya joogtaa waa walaalaheen, laakiin meesha waxaa nagu matala annaga wiilal laandheerayaala oo gobolka Liibaan ka soo jeeda oo Gurra Baqasa iyo Gurra Dhaamoole ka yimid iyo Dirir Dhaba iyo mataqaanaa Harawey iyo Dhar Wanaaje iyo Sheedheer oo dira oo laandheerayaala oo Soomaalinimadu ku weyn tahay aadoo weyn, iyo inay ciidoo nin Habara walaa dadkaasaa nagu matala. Itoobiyana wax laga weydiiyaa iyo Soomaali. Nimayo anugu doodaydii Somaliland haddaan ku soo laabto, Somaliland nacayb iyo jacayl midna uma baahna. Maraykan oo super powera meeshaan dantiisu soo gashay, adduunka wax badan baa iska bedelay, geopolitics, economy, stability, waxyaabahaasaa laga fekerayaa. Maraykanku Jabuuti buu ka soo guurayaa, Somaliland buu soo degayaa. Nimankan Yamanta ahee nafta u keenay dhaqaalihii adduunka 40% Babal Mandab ka gudbayey ayuu doonayaa inuu meeshaa ka ilaaliyo amniga Israa'iil iyo amniga bariga dhexaba. Soomaaliyana Maraykanku waa ka xarig furtay. Xasan Sheikh oo warqado China uu qoray iyo dad kaloo ayaguna looga la wareegayo mataqaanaa meelaha orordayna waa la soo xiray. Xasan Sheekhna 200.